Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taxanihii 11aad ee barnaamijyada waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u hirgalay sanadka 2019. Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan sii dhammaanaya ka dhacay dunida iyo dalkaba. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Gacaladaydii aan lahaa nacabka goo, way gacaladaydii aan lahaa nacabka goo, anigay ku haad iyo colaad i geysatee, anigay ku haad iyo colaad i geysatee. Guddiyay maqlo, guddiyay maqlo, hanaloo garnaqo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaloo garnaqo.
Heestaasi ha lanoo garnaqo iyo codka baxsan ee fanaankii Allaha u naxariistee Cumar Dhuule Cali. Gebagabada barnaamijkeena Xoogaal ayaad ku dhegaysan doontaan. Markan iyo haatan dhegaystayaal, aynu soo qaadano qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeena Xoogaal. Sanadkana sii dhammaanaya ee 2019-ka waxaa hirgalay waxqabadyo fara badan oo ay hirgelinteeda lahayd xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba barnaamijyo taxanaha ayaanu idinka diyaarinay waxqabadyadii sanadka 2019 ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u hirgalay. Waxaa taxanaha 11aad ee barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno inoo daadihinaya Fayse Cali Xuseen iyo Axmed Cusmaan Batuun.
Runtunbaa dhaxalgale dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye.
Horumarinta caafimaadka, daryeelka iyo koruqaadidda adeegyada caafimaad ee bulshadu waa mid muhiimad gaar ah u leh xukuumadda Somaliland, sida ku cad qorshaha qaranka ee labaad iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye. Iyadoo taas laga duulayo, xukuumaddu waxay xoogga saartay sidii dadweynuhu u heli lahaayeen adeegyo caafimaad oo tayo leh, ayna dhaqaale ahaan awoodi karaan dhammaan bulshadu meel kasta oo ay dalka ka joogaan. Waxaana mudnaan gaar ah sanadkan la siiyey adeegyada caafimaadka asaasiga ah ee qaybaha bulshada nugul, sida hooyada uurka leh iyo dhallaanka ama bulshada danyarta ah. Waxaana si kooban uga hadli doonaa wixii sanadkan ka qabsoomay dadaalada loogu jiro horumarinta adeegyada caafimaadka Somaliland.
Xog Wada shaqaynta hay-adaha. Xukuumadda Somaliland iyadoo qirsan dadaalada ay hay-adaha caalamiga ah ee ka taageera barnaamijyada caafimaadka ay dalka ka wadaan, taasi oo beddelkeedana ugu mahad celisa hawsha ballaadhan ee ay lahaayeen, waxaanay dib u eegisi ku sameeyeen 25 heshiis oo ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku kula jirtay hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba ee la shaqeeya, si loo xoojiyo wada shaqaynta labada dhinac, islamarkaasina layskaga kaashado horumarinta adeegyada caafimaadka. Dhinaca kale, waxaa suurto galay qorshaha mashaariicda caafimaad ee dalka ka socda oo la gaadhsiinayo goobaha fogfog ee dalka, gaar ahaan adeegyada caafimaadka ee degmooyinka Boorama, Baki, Lughaya, Saylac, Burco, Oodweyne, Buuhoodle, Ceerigaabo iyo Laascaanood, waxaana deegaanadaasi ka hirgalay mashruucii maamuldaadejinta adeegyada caafimaadka.
Tayeynta iyo shaqaalaha caafimaadka. Si loo xoojiyo adeegyada ay bixiyaan goobaha caafimaadka ee dowladdu, waxaa sanadkan xukuumaddu si rasmiya u shaqaalaysiisay 512 xirfadlayaal caafimaad ah, kuwaas oo ka howlgalay dhammaan gobollada dalka si ay ugu adeegaan bulshada. Dhanka kalena, waxaa tababaro xirfadooda iyo aqoontooda kor loogu qaadayo la siiyey shaqaale gaadhaya 3100 qof oo xirfadle caafimaad ah, si loo tayeeyo adeegyada ay helayso bulshadu.
Tayeynta cisbitaalada dalka. Maadaama oo cisbitaaladu ay halbowle u yihiin inta badan bixinta daryeelka caafimaadka bulshada, si maalinla-ana ay u booqdaan bukaano kala duwani, kuwaasi oo ay muhiim u tahay inay helaan adeeg caafimaad oo qanciya, islamarkaasina ay kaga maarmaan daaweynta ay dibadda ugu baxaan haddii aan laga maarmi waayin. Waxaa maamulayaasha cisbitaalada gobolada iyo degmooyinka dawligahi iyo qaar ka mid ah cisbitaalada gaarka loo leeyahay loo qabtay kulamo kor loogu qaadayo tayada maamulka iyo shaqada cisbitaalka. Xukuumadda Somaliland iyada oo kaashanaysa hay-adaha ka taageera barnaamijyada caafimaadka waxay si gaara xoog u saartay horumarinta cisbitaalka dawliga ee dalka, si mustaqbalka dhow ay u gaari karaan adeegyada caafimaad ee loo baahan yahay. Sida kalena, waxay xukuumaddu sanadkan markii ugu horreysay iskaashi iyo wada shaqayn la yeelatay qaar ka mid ah cisbitaalada gaarka loo leeyahay. Barnaamijkan iskaashiga ayaa wejigiisii koowaad waxaa ka qayb galay 17 xarimood oo gaar loo leeyahay, kuna kala yaala gobolada Maroodi Jeex iyo Saaxil. Howlaha ugu muhiimsan ee sanadkan cisbitaalada dalku qabtay waxaa ka mid ah furitaanka qaybta cusub ee bukaan socodka cisbitaalka Hargeysa, dhismaha qaybta dumarka iyo umulaha ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, furitaanka qaybta cusub ee shaybaadhka ee cisbitaalka Hargeysa oo markii hore dibadda loo diri jiray, tababarada shaqaalaha cisbitaalka Hargeysa oo khubro ka socda dalka Ingiriiska, magaalada London, ay tababar heerkoodu aada u sarreyso u qabteen, dhismaha qaybta xanaanaynta carruurta ee cisbitaalka Hargeysa, dhammaystirka dhismayaasha ka socda cisbitaalka Ceerigaabo. Waxaa qalab iyo dawooyin loo qaybshay cisbitaalka Berbera iyo Ceerigaabo. Gunaysiinta shaqaalaha qaybta dhimirka cisbitaalka Ceerigaabo, waxaa cisbitaalka la geeyey dawooyinka dhimirka. Dhammaystirka dhismayaasha cisbitaalka Laascaanood. Xukuumaddu waxay heshiis la gashay hay-adda MSF oo cisbitaalka ka taageeri doonta qaybaha carruurta degdega iyo dumarka, waxaanay shaqaalaysiisay 80 qof oo shaqaale caafimaad ah. Tababaridda dhammaan maamulayaasha cisbitaalada dalka.
Baahinta iyo kordhinta adeegyada tallaalka. Sida aan ogsoonnahay, tallaalku wuxuu lagama maarmaan u yahay caafimaadka qofka iyo kan bulshadaba, waana habka ugu waxtarka badan ee loo adeegsado ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada faafa ee dilaaga ah qaarkood. Sanadkan waxaa kor loo qaaday nidaamka qaboojinta tallaalka, waxaana sidoo kale la kordhiyey tirada la tallaalay ee carruurta oo gaadhaysa sanadkan 2019 733,654 qof, halka sanadkii hore 2018-na adeega tallaalka loo fidiyey in ka badan 600 oo qof. Bukaanada lagu qaabilay goobaha caafimaadka dowladda. Guud ahaan xarumaha caafimaadka ee dowliga ah sida cisbitaalada, xanaanooyinka iyo rugaha caafimaadka ayaa sanadkan bukaanada lagu qaabilay ay sare u kaceen, iyadoo sababtu ay tahay tayeynta adeegyada ay bixiyaan, iyadoo xoogga la saaray sixidda xogta caafimaadka guud ee dalka si loo hubiyo heerka booqashooyinka xarumaha caafimaadka iyo weliba sababaha ay u imanayaan. Waxaana sanadkan lagu qaabilay goobaha caafimaadka ee dowladdu maamusho 526,273 qof oo isugu jira bukaan socod iyo bukaan jiifba.
Qalabka caafimaad iyo dawooyinka kale ee la qaybiyey sanadkan 2019 ee sii galbanaya. Si kor loogu qaado adeegyada caafimaadka, waxaa lagama maarmaan ah in goobaha caafimaadka la gaadhsiiyo agabka iyo dawooyinka ay u baahan yihiin. Waxaa sanadkan qalab iyo dawooyin kala duwan la geeyey dhammaan xarumaha bixiya adeega caafimaadka si bulshadu u baahani ay uga faa'iidaysato. Qalabyada iyo dawooyinka la qaybiyey waxaa ka mid ah kuwaasi oo gobollada la gaadhsiiyey: daawada taranka iyo daryeelka qoyska, qalabka baadhitaanka cudurka duumada, dawada xakamaynta cudurka duumada, marakaneecooyinka daweysan, qalabka baadhitaanka cudurka khatarta ah ee HIV AIDS, dawada HIV AIDS-ka, qalabka lagu diiwaangeliyo xogta dawada iyo xanuunada, dawooyinka asaasiga ah, dawooyinka nafaqadarrada, dawada cudurka qaaxada, tallaalka ka hortagga cudurrada dilaaga ah ee carruurta. Qalabyada kale ee iyaguna la qaybiyey ee gobollada dalka la gaadhsiiyey ayaa tiradoodu ay kor u kacday, iyadoo dhammaan gobollada dalka si baaxad leh loogu fidiyey.
Xarumaha caafimaadka ee la dhisay iyo kuwa kor loo qaaday. Xukuumaddu iyadoo muhiimadda siinaysa dhismaha dalka, gaar ahaan xarumaha caafimaadka ee loogu adeego bulshada, waxaa sanadkan ay hirgelisay ku dhowaad 22 xarumood oo iskugu jira xanaanooyin MCH iyo rugo caafimaad HB iyo dhismayaal lagu kordhiyey isbitaalka dalka. Sida kalena waxaa heerkooda kor loo qaaday 10 xarumood si ay u bixiyaan adeegyada looga baahan yahay. 20-ka Noofembar 2019-ka waxaa carwo caafimaad lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasi oo ay ka qayb galeen shirkadaha iyo cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee bixiya adeegyada caafimaadka iyo jaamacadaha lagu barto cilmiga caafimaadka iyo cisbitaalada dowladda, kuwaasi oo dhammaantood soo bandhigay adeegyada ay bixiyaan iyo horumarka mid walba sameeyey. Islamarkaasina waxaa lagu qiimeeyey heerka xidhiidhka ka dhexeeya wasaaradda caafimaadka iyo adeegyada ay bixiyaan ee caafimaad. Waxaa kaloo muddadii ay furnayd carwadan berber socday shirar iyo doodo cilmi ah oo ku saabsan sagaal mawduuc oo lagu xulay in khuburo reer Somaliland ahi ay ka doodaan oo ay ku lafaguraan si ay uga soo saaraan mashaariic, aragtiyo iyo qorshayaal wax lagaga qabto arrimaha la xidhiidha caafimaadka, gaar ahaan cudurrada faafa iyo kuwa aan faafin, xanuunada ku dhaca taranka iyo daryeelka carruurta oo ay ku jiraan caafimaadkooda, tallaalkooda, nafaqayntooda iyo koritaankooda.
Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa.
Anigu gooliskan dega geeska Afrika, gayga Somaliland. Anigu gooliskan dega geeska Afrika, gayga Somaliland. Waxaa ii gaaraho nin garashalihiigu yaqaan buraha gudbanayskala, gedkii uduguna ka baxo gamaaniyaadhiya geel. Waxaa ii gaaraho nin garashalihii igu yaqaan buraha gudbanayskala, gedkii uduguna ka baxo gamaaniyaadhiya geel. Anigu gooliskan dega geeska Afrika, gayga Somaliland. Wanaago gees walbiyo nabadda guri baanu ahay, gushaalaygaga daydaa godoon kama ihi dunida, dantaydu halkay gashaan gortaa heshiis la'ahay. Wanaago gees walbiyo nabadda guri baanu ahay, gushaalaygaga daydaa godoon kama ihi dunida, dantaydu halkay gashaan gortaa heshiis lahay. Anigu gooliskan dega geeska Afrika, Geyga Somaliland. Gardarra kuma dayo naflaha, deriska gacal baanu ahay. Cabalkana waan gudaa, gafkana waxaan kaga gudbaa garaadka siyaasigiyo aqoon Rabbiigu galladay. Gardarra kuma dayo naflaha, deriska gacal baanu ahay. Cabalkana waan gudaa, gafkana waxaan kaga gudbaa garaadka siyaasigiyo aqoon Rabbiigu galladay. Anigu gooliskaan degaa geeska Afrika, geyga Somaliland. Badbuuxdiyo ciidda guban, gawaaniyo dooxa godan. Guntooda wixii ku jira barwaaqada guud ka taal, guntooda wixii ku jira barwaaqada guud ka taal. Anaa gartayoo iskale, dargoosan karaanu nahay. Anaa gartayoo iskale, dargoosan karaanu nahay. Badguuxdiyo ciidda guban, gawaaniyo dooxa godan. Guntooda wixii ku jira barwaaqada guud ka taal, guntooda wixii ku jira barwaaqada guud ka taal. Anaa gartayoo iskale, dargoosan karaanu nahay. Anaa gartayoo iskale, dargoosan karaanu nahay. Anigu gooliskaan degaa geeska Afrika, geyga Somaliland. Anigu gooliskaan degaa geeska Afrika, geyga Somaliland, geyga Somaliland, geyga Somaliland.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dunida ka dhacay sannadkan 2019-ka. Waxaa qodobkaasi inoo soo jeedinaya Xandulleh iyo Faysal.
15-kii bisha Februari, 15 qof ayaa ku dhintay, shan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii nin hubaysani uu rasaas ooda kaga qaaday deegaanka Eruwa oo ka tirsan gobolka Illinois ee dalka Maraykanka. Waxaana sida warar booliska laga helay xaqiijiyeen dadka dhintay ka mid ahaa ninkii weerarka geystay. Booliska ayaa warbaahinta u sheegay in ninka weerarka geystay lagu magacaabi jiray Cray Martin, uuna ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda shilku ka dhacay. Waxaa kale oo warbixinta booliska lagu caddeeyey in shan ka mid ah howlwadeennada boolisku ay halkaasi ku dhinteen, ninkii weerarka fuliyeyna uu isku toogtay goobta oo isku khaarijiyey. Ninkan weeraray shirkadda uu ka shaqayn jiray ee Henry Bart ayaa la sheegay in da'diisu 45 jir ahayd, laakiin lama caddayn sababta ku kaliftay inuu weerarkan fuliyo. Waxaanay boolisku ka gaabsadeen inay baadhitaan madax bannaan ka samayn doonaan. Weerarkan ayaa ka mid ah shilalka maalinlaha uga dhaca dalka Maraykanka ee shacbiga tirada badani ay ku naf waayaan.
16-kii bishii Februari ee sanadka 2019, gurmada wakhti dheer lagu jiray kadib, waxaa la badbaadiyey ku dhowaada sagaal qof oo dadka macdanta qoda ah oo ka mid ah shaqaalaha goda kuwa macdanta laga qodo ah oo ku yaala dalka Zimbabwe ku dumay kadib markii daadada ku fataheen ceelkii ay ka shaqaynayeen. Shilkan ayaa la sheegay in 23 qof ku dhinteen, sagaal kalena dirqi lagu badbaadiyey, taasi oo noqotay howlgalkii ugu adkaa ee dad macdan qoda lagu badbaadiyo qaaradda Afrika. Goobta shilku ka dhacay ayaa ku taala meel 145 kilomitir, 9 mayl koonfurta galbeed kaga beegan caasimada dalka Zimbabwe Ee Harari, waxaana gurmadka intiisa badan caqabada ku noqday roobab mahiigaana ah oo deegaanka ka da'ay.
17-kii bisha Februari 2019-ka, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan wadamada Midowga Yurub, ugu baaqay inay dib ula baxaan dagaalyahanadooda wadamadooda u dhashay ee kooxda Daacish ka tirsan, kuwaas oo boqolaal ka mid ah lagu qabtay dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Daacish ee dalka Suuriya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa boggiisa Twitterka soo dhigayay qoraallo aan kala go' lahayn, kuwaasi oo uu hogaamiyeyaasha Midowga Yurub kaga dalbanayay inay mas-uuliyaddooda qaataan, muwaadiniinta dhalashadooda dalalkooda haysta ee ka tirsan kooxda Daacish ee la qaqabtayna ay dib ula baxaan, kuwaas oo tiradoodu gaadhaysay ilaa 800 oo ka mid ah kooxda ISIS. Dhawaaqan ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka cadhaysiiyey madaxda dalalka reer galbeedka oo aan jeclaysan xogta ku saabsan dagaalyahanada boqolaalka kor u dhaafay ee dhalashada dalkooda haysta ee kooxda ISIS laga qabtay.
20-kii bishii Februari ee sanadka 2019 waxaa gobolka Minnesota ku fadhiistay barafkii ugu badnaa ee taariikhda la diiwaan geliyo, kaas oo 30 inch ahaa, waxaana uu noqday barafkii ugu weynaa ee bisha Februari lagu arko deegaanka, kaasi oo sababay in 160 milyan oo Maraykan ah uu noloshooda saameyn ku yeesho. Dhinaca kalena, 22-kii bishii Februari ee sanadka 2019 waxaa gobolka Arizona lagaga dhawaaqay xaalad deg deg ah oo heer cabsi leh gaadhay, taasi oo qiyaasta barafku gaadhay oo kor u dhaaftay intii uu gobolka Minnesota uu ka gaadhi jiray.
25-kii bishii Februari 2019-kii waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka furmay shirweynaha lixaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kaasoo noqonaya shirkii ugu horreeyey ee xisbi qaran ku qabsado magaalada Boorame. Ergo boqolaal kor u dhaafaysa iyo marti sharaf kala duwan oo lagu soo casuumay shirkaasi ayaa si weyn u camiray magaalada, waxaana khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shirkan ayaa ku soo gebagaboobay jawi degan, waxaana loo codeeyey xubno cusub oo golaha dhexe ka mid noqon doona, kuwaasoo buuxiyey boosaskii ka dhinnaa golaha dhexe. Waxa kale oo ka soo baxay go'aamo geedi socodka xisbiga ee ilaa shirweynaha kale saamayn doona.
28-kii bishii Februari sanadka 2019 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo weheliyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhagax dhigay mashruuca Berbera Corridor loogu yeedho, oo ah jidka isku xidha Berbera iyo magaalada Wajaale. Sida la shaaciyey, waxaa mashruucani ku kacaya adduun lacageed oo 110 milyan oo dollar kor u dhaafaya, kaasi oo isla sanadkan si rasmi ah u bilaabmay, waxaana lagu hirgelin doonaa jid dherarkiisu 250 kilomitir noqonaya, kaasi oo ilaa toddoba biriish yeelan doona, waxaana qorshuhu yahay in muddo 2 sano ah lagu soo gebagabeeyo. Madaxweynaha oo daha furay mashruuca shaqo qaran.
1-dii bishii Maarij 2019-ka ku dhowaad 100 qof ayaa ku dhaawacmay rabshado ka dhashay dibadbaxyadii ka dhanka ahaa madaxweynihii hore ee dalka Aljeeriya Cabdicasiis Bouteflika. Waxaa jidadka waaweyn ee caasimadda dalka Aljeris buuxdhaafiyey boqolaal kun oo qof oo sida daadka isugu soo shubayay fagaarayaashii mudaharaadyadu ay ka socdeen. Dadka reer Aljeeriya ayaa ka cadhooday madaxweynaha dalkaasi ee 80 jirka ahaa oo mar shanaad isku soo sharaxay madaxtinimada dalkiisa, waxaanay taasi sababtay in dibadbaxyo cadho wata oo rabshado ay ku gadaaman yihiin ay ka sameeyaan waddanka oo dhan, taasoo ugu dambayntii keentay in Bouteflikana uu xukunka ka dego.
15-kii Maarij sanadka 2019 madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa codka diidmada qayaxan ah ee veto-da loo yaqaano ku hor istaagay go'aan aqalka wakiilada dalka ee Kongaresku u codeeyey oo ay diideen qorshaha uu madaxweynuhu ku hirgelinayo gidaarka xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico. Diidmada qayaxan ee madaxweyne Trump ku laalay go'aanka Kongareska oo noqonaysa tii ugu horreysay ee uu isticmaalo intii uu xukunka hayey ayuu ku tilmaamay mid lagama maarmaan ah oo waajibaadkiisa shaqo khusaysa, Koongareskuna ay xaq u leeyihiin go'aankooda. Laakiin waxa uu xusid mudan in diidmada qayaxan ee Trump ka hor istaagay go'aanka Kongaresku sii xoojisay murankii u dhexeeyey golaha iyo Aqalka Cad.
22-kii bisha Maaris 2019 madaxii baadhista ku hayey saamaynta Ruushku ku lahaa doorashadii madaxweynaha Ee dalka Maraykanka Donald Trump oo lagu magacaabo Robert Mueller ayaa soo saaray warbixin boqolaal bog ka kooban oo la xidhiidha baadhitaankaasi, taas oo daaha ka rogtay faragelin weyn oo dowladda Ruushka ku lahayd doorashadii dalka Maraykanka ka dhacday sannadkii 2016-kii ee uu ku soo baxay madaxweyne Donald Trump. Warbixintan oo markii hore Aqalka Cad isku dayey inaan iyadoo dhammaystiran loo gudbinin golaha Koongareska ayaa muran dheer kadib sideedii loogu dhiibay Koongareska, waxaanay warbixintani noqotay tii dhalisay maamuuska xayuubinta Koongareska Maraykanku ku sameeyey madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, oo taariikhda ku galay madaxweynihii saddexaad ee dacwad ka dhan ah lagu soo ogo isaga oo xukunka haya dalka Maraykanka.
4-tii bishii Abril sanadka 2019, dowladda Maraykanka ayaa digniintii ugu adkayd hawada u marisay dalka Turkiga, taasi oo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanku kaga digay halista ay Turkiga u leedahay iibsashada gantaalaha difaaca cirka Ruushka ee S-400 loo yaqaano, oo xiisadii diblomaasiyadeed ee ugu darnayd ka dhex qarxisay Turkiga iyo Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence ayaa dowladda Turkiga kala dooransiiyey in ay isbahaysiga NATO ka tirsanaato iyo in ay Ruushka u go'do, laakiin dowladda Turkiga ayaa si adag uga jawaabtay, waxaana qoraal Istanbul ka soo baxay lagu caddeeyey in heshiiska kala iibsiga gantaalaha S-400 wakhtigiisu dhammaaday oo aanay cid kale kala hadli doonin Turkiga.
7-dii bisha Abril 2019-ka, duufaano ka dhashay roobab mahiigaana ah oo toddobaadyo ka da'ayay dalka Iiraan ayaa geystay khasaare aad u ballaadhan oo naf iyo maalba leh, waxaanay warbixin dowladda dalkaasi soo saartay lagu sheegay in ilaa 700 oo qof ay ku dhinteen, boqolaal kalena lalayahay raq iyo ruux. Daadad waaweyn oo dhulka sarreeye ka soo rogmaday ayaa ku fatahay dhulka jooggiisu hooseeya ee dalkaasi, waxaanay biyuhu jareen inta badan jidadka halbowlaha ah ee dalkaasi, taasi oo sababtay in socodka iyo gurmadkuba ay hakad galaan. Wakaaladaha wararka dunida ayaa baahiyey muuqaalado kamaraduhu ay ka duubeen qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka dalkaasi, kuwaas oo lagu arkayey boqolaal gaadiid ah oo daadku la tegay oo sabaynaya biyaha dushooda.
9-kii bishii Abril sanadka 2019, ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay rabshadii xukunka lagaga tuuray madaxweynihii dalka Suudaan, Genaraal Cumar Xasan Al Bashiir, waxaanay dadka tirada badan ee rabshadaha ku dhintay si weyn u cambaareeyey beesha caalamka. Inkastoo dhimashada ugu badani ka dhacday caasimadda Khartuum, waxaa kale oo lasoo wariyey in dad kale ku dhinteen dibadbaxyada gobolada kale ee dalka ka socda. Dadka reer Suudaan ayaa taliyaha ciidamada gurmadka degdega ee dalka Xamayti ku eedeeyey inuu isagu mas-uul ka ahaa xasuuqii shacabka lagula kacay, waxaanay soo bandhigeen muuqaalada guutooyin ka tirsan xogaga birmadka dalka oo rasaas nool u adeegsanaya ee dadkii mudaharaadayey.
10-kii bisha Abril 2019-ka, baarlamaanka dalka New Zealand ayaa cod aqlabiyad ah ku meelmariyey sharci cusub oo wax lagaga bedelayo haysashada hubka ee shacabka dalkaas, kaas oo si weyn looga gadooday kadib markii nin xagjir ahi uu 50 qof oo muslimiin ah oo ku tukanayay masaajido ku yaala magaalada Christchurch ee dalkaasi uu toogasho ku dilay. Cod baarlamaanku u qaaday sharciga cusub ee wax kabeddelka hubka ee dadka rayidka ah ee dalkaasi waxaa oggolaaday 119 mudane, waxaa diiday hal mudane oo qura, waxaanu sharcigaasi ku meel maray sidaasi uu noqday sharci aad ugu adadag haysashada hubka iyo sida loo kontaroolayo intaba.
11-kii bishii Abril sanadka 2019, booliska dalka Ingiriiska ayaa xabsiga u taxaabay aasaasihii shabakadda WikiLeaks ee xogta badan ka baahisay Maraykanka, Julian Assange, oo muddo sannado ah magangelyo ugu jiray safaaradda dalka Ecuador oo ku leeyahay caasimadda Ingiriiska ee London. Booliska ayaa xoog ku galay safaaradda iyagoo oo sita warqada saman ah oo soo qabashadiisa maxkamadda ku taala Ingiriisku amartay sanadkii 2012-kii, waxaana isagoo garbaha lahayo ay boolisku ka soo saareen safaaradda. Qabashadani ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dalka Ecuador kala noqday magangelyadii dalkiisu siiyey, islamarkaana uu ku caddeeyey in dacwadda ninkan u taalo aanay qurgooyo ahayn, sidaa daraaddeed dowladda Ingiriisku xidhi karto.
11-kii bisha Abril 2019-ka, 59 mas-uul oo ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka Itoobiya ayaa xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay wax isdabamarin iyo musuq maasuq ballaadhan ku kaceen. Qabqabashada tobanaankan mas-uul ayaa qayb ka ah qorshaha la dagaalanka musuq maasuqa ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu ku doonayo inuu maamulka dalka Itoobiya kaga sifeeyo musuq maasuqa, kaas oo galaaftay mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo kuwa gobollada kale ka jira intaba.
15-kii bishii Abril ee sanadka 2019 dab ayaa baabiyey mid ka mid ah kiniisadaha ugu taariikhda dheer uguna caansan dunida reer galbeedka ee dadka Faransiiskuna ay sida weyn ugu dhaataan ee magaalada Baris ku taallo oo la yidhaahdo Notre Dame Cathedral. Dabkan ka kacay kiniisadda oo ahaa mid aad u weyn ayaa saacado badan xakamayntiisu ku qaatay ciidamada dabka damiya ee dalka Faransiiska, waxaana sidaasi ku shufbeelay qeybaha ugu muhiimsan kiniisadda taariikhiga ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo markii dabka la damiyey kadib saxaafadda la hadlay ayaa tilmaamay in uu aad uga xun yahay in kiniisadii ugu caansanayd Faransiisku sidaa ku baaba'do, laakiin muddo 5 sanno ah dib loogu dhisi doono.
17-kii bisha Abriil 2019-ka, madaxweynihii hore ee dalka Biru Alan Garcia ayaa toogasho isku khaarijiyey wakhti booliska dalkaasi doonayay inay xabsiga u taxaabaan, waxaanu shilkan madaxweynuhu isku dilay sababay muran ka dhashay dilkiisa. Booliska dalka Biru oo eedo musuq maasuq la xidhiidha u soo xidhayey madaxweynihii hore ayaa caddeeyey in madaxweynuhu isdilay wax yar ka hor intaanay gaadhin gurigiisa, kuwaas oo warqad uu qoray ka hor intaanu isdilin mar dambe ka helay, sida ay sheegeen, taas oo uu ku sheegay inuu isku khaarijiyey sababo la xidhiidha sharaftiisa oo aanu u dulqaadan karin in cadowgiisa iyo mucaaradkiisu ay ku wiirsadaan.
Waa xagaag dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heestaannu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Waxaa heestaasi inoogu luuqeynaya fanaankii Allaha u naxariistay Cumar Dhuule Cali, waana heesta Halanoo Garnoqo. Tan iyo kulanti dambe dhegeystayaal, waa farsamadii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur iyo Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna sidaas iyo nabad gelyo.
Waxaan gocaanayaa, waxaan gocaanayaa xaal gabooboy i geysatee. Waxaan gocaanayaa, waxaan gocaanayaa xaal gabooboy geysatee. Guddiyaay maqlo, guddiyaay maqlo, hanaloo garnaqo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaloo garnaqo. Gacaladaydii aan lahaa nacabka goo, way gacaladaydii aan lahaa nacabka goo, anigay ku haad iyo colaad i geysatee, anigay ku haad iyo colaad i geysatee.
Guddiyay maqlo, guddiyay maqlo, hanaloo garnaqo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaloo garnaqo. Waxaan gocaanayaa, waxaan gocaanayaa xaal gabooboy geysatee. Guddiyay maqlo, guddiyay maqlo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaloo garnaqo. Anon gubayn bay kiirataay oo igilgishaa, way anon gubayn bay kiirataay gilgishaa. Gabalkii dhaciyo waagii guduutaba i garbisaa, gabalkii dhaciyo waagii guduutaba i garbisaa. Guddiyay maqlo, guddiyay maqlo, hanaloo garnaqo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaloo garnaqo. Gudin afweyn bay hadiya goor laga tantaa, way gudin afweyn bay hadiya goor laga tantaa. Haddiise goobay gacaladay u guntataa, hooy haddiise goobay gacaladay u guntataa. Guddiyay maqlo, guddiyay maqlo, hanaloo garnaqo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaloo garnaqo. Waxaan diidayaa doqonnimadiyo hibay dalaasige, waxaan diidayaa doqonnimadiyo hibay dalaasige. Waxaan doonayaa nolol daacadiyo isku duubnide, waxaan doonayaa nolol daacadiyo isku duubnide. Door baan bide ama ila dadaal ama haba degtee doonida burburi.
Bidee ama ila dadaal ama haba degtee doonida burburi. Waxaan diidayaa inaan kaa durkoon sida dawri ardibadaha mare. Waxaan diidayaa inaan kaa durkoon sida dawri ardibadaha mare. Waxaan doonayaa dawadaydiyey inaan kaa dugsado nacabdaaline. Waxaan doonayaa dawadaydii inaan kaa dugsado nacabdaaline. Doorbambidee ama ila dadaal ama haba degteedee doonida burburi. Doorbambidee ama ila dadaal ama haba degtee doonida burburi. Adiga oo kale lama abuurine, hoy meli oloshaad inku reebtee. Wallah adiga oo kale lama abuurine, way meeli oloshaad inku reebtee. Hoy malaa ammaantaydii waabad eeddo ereyadaydaad amarka qaadee. Hooy ereyadaydaad amarka qaadee. Aramidayda aramidaynaya aramidayda aramidayda waad u aayse inan rag waa kii adkayste ka oradayge. Doorbambide ama ila dadaal ama habaad degtee doonida